Mas-uuliyiinta ururka SAYS ayaa agab dhiirigelin oo ay ugu tala galeen xulka kubadda cagta gobolada Awdal iyo Salal ku wareejay isuduwayaasha wasaaradda ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Deeqdani oo isugu jirtay dharka lagu ciyaaro kubadda cagta iyo sidoo kale cabitaano loogu talagalay ciyaartooyadu wakhtiyada ay ku guda jiraan alamiitada ay ugu diyaargaroobayaan tartankaasi. Ururka SAYS ayaa ugu horeyn gaadhsiiyey deeqdani mas-uuliyiinta xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, waxaana halkaasi hadalka furay Nuur Aadan Shirdoon oo ah agaasimaha guud ee ururka SAYS, waxaana uu ka sheekeeyey deeqdan iyo sidoo kale qorshaha uga meel yaala dhiirigelinta dhalinyarada.
Ujeedku waxa weeyaan inaan dareen la qaybsanayno reer Salal. Ujeedku waxa weeyaan inaan taageeradayada iyo idin muujinayno, inaan idin garab joogno, waan idin soo dhaweynaynaa. Annaga kasaysaan calaamad bay noo tahay, kuma soo qaadano qandaraas, kuma qaadano cid kale, annaga dhexdayada iska ururina. Khasab bayna nagu tahay sanad kasta cid ciyaartooy ohoo dhallinyaro ohoo dhaqaaqaysa inaan gacan ka geysanaa. Deeqda halkan ku guddoonsiinaynaa waxa weeyaan sharaabkii inta muddada alamiitada ay kooxahaasi cabbi lahaayeen ee isku qaboojin lahaayeen iyo didaysyadeedu iyo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahadnaqay agabkani ururka SAYS isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Salal, Axmed Nibri, waxaana uu yidhi:
Ka isuduw ahaan aniga farxad gaar ay tahay inaan ururka SAYS kala wareegno agabkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Sida uu ka dhawaajiyay xildhibaanku, amaan ognahay SAYS ma hadda markii koobaad ee ay gobolka wax siiso, ay wax bixiso, gobolka aad bay uga shaqaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Handi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Maanta kolley annaga waxay naga mudan tahay SAYS surprise bay nagaga dhigtay ama wax kadisa, annagoon waxba weydiin, aan waxba usoo qoran, inay haddana un iyagu gartaan oo iyagu isxilqaameen. Waa waxay dheer yihiin ururada lamida. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Waana laydinka guddoomayaa kolley insha Allah, idinkoo magaciina iyo calaamadii gobolkiiba macalisduwaha aan isla hayno. Runtii waa agab aad u qurux badan oo dirays aad quality u leh.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ururka SAYS ayaa agabkaasi lamida gaarsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Awdal, sida ay sheegeen Cabdilaahi Xasan Raage Cudad iyo Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo ka mida mas-uuliyiinta ururka SAYS, iyagoo sidoo kalena ballanqaad u sameeyey xulka kubadda cagta gobolka Awdal.
Haddaanu nahay ururka SAYS, mandate-ka ururka SAYS u asaasan waxa weeye dhiirigelinta iyo, maxaa la dhahdaa, garab istaaga dhallinyarada. Sharaf bay noo tahay inaanu dhiirigelin sports, dharkii ay ku ciyaarayeen iyo, maxaa la dhahdaa, sharaab aan maanta ku wareejino. Sharaf bay noo tahay. Tii koobaadna noqon mayso, tii labaadna noqon mayso, waan wadi doonaa marba inta karankayga.
Xulka gobolka Awdal ka urur ahaan, ka SAYS ahaan, waxaan u ballan qaadaynaa de waay markaa koobabku dhammaado soo lama qiimeeyo weerarkii ugu fiicnaa, difaacii ugu fiicnaa, dhexdii ugu fiicnayd, goolilii ugu fiicnaa. Kaalmahaa hadday ku guulaysto cid ka midii ama goolbadnigii ugu fiicnaa, waxaan u ballan qaadaynaa inaannu jaa'isad ka farxisa cidda kaalintaa keentiya guusha aanu siin doonno insha Allah bidnillahi raabdullah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana agabkani uga mahadnaqay ururka SAYS isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel.
Munaasabaddan maantaan u joognaa waxay daaran tahay dhiirigelin ururkii SAYS oo daneeyey dhallinyartoodii gobolka Awdal ee xulkii. Runtii iyagoon horeba uga maqnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Run ahaantii waan idinka mahad celinaynaa. Weli waxaad tihiin ciddii ugu horraysay ee soo garab istaagtay baa tihiin, maxay haydeen, dhallinyartooda ee u keentay agab ay ka mid yihiin dharkii, biyihii iyo sharaabkiiba ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.